War degdega: banaanbixii ee saaka laga qorsheynaya inay ka dhacaan goobo badan gudaha caasimadda ayaa ugu dambeyntii kusoo dhammaatay mid fashila, iyadoo mucaaradka oo shir jaraa'id imika ay ku qabteen hooyga oo madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee Marinaayo ku qabtay uu ku sheegay inay qaateen awaamiirtii dowladda, islamarkaana ay ahayd in banaanbaxa ay ku qabsadaan garoonka Engineer Yarisow Stadium, halkaa ay isugu tagaan iyaga iyo inta qof ee iska diiwaangelisay ee banaanbaxa ay mucaaradka ay ku sheegeen in loo banaanbaxayo, islamarkaana loo baahan yahay in intii qof iska diiwaangeliyeen linkiga ay soo direen in halkaa ay isku xaadiriyaan. Ugu dambeyntii, saacadihii lasoo dhaafay mucaaradku waxay shaaciyeen in banaanbaxa uu yahay qof kasta dhulkii laga qaatay inuu beegsan doono, islamarkaana la qaadi doono tallaabo cad, iyo si lamid ahba in banaanbaxa uu sii socon doono ilaa iyo 5ta maalmood ee soo socota, ayaa ugu dambeyntii kusoo dhammaaday mid fashila, iyadoo dhammaan gudaha caasimadda laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo military iyo kuwo booliisba oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhigtay. Sidoo kalena diyaaradaha nooca loo yaqaano F-16 ee Turkiga uu leeyahay ayaa qeyb ka kuwa oo la kaxeeyay, islamarkaana dhanka hawada ka ilaalinayay. Saacadihii lasoo dhaafay amniga caasimadda ayaa si aada loo adkeeyey. Mucaaradkase wuxuu ku qancay in garoonka Doctor Ayub Stadium ay 5ta sac duhurnimo markay tahay in halkaa isku xaadiriyaan, islamarkaana ay halkaa ay ku mudaaharaadaan, iyadoo dowladda Soomaaliya ay hore u sheegtay in marnaba aysan aqbali doonin banaanbax kastoo ay soo abaabulaan. Dhinaca kalena isla gobolka Banaadir ayay sheegeen inaysan taa marnaba suuragal ahayn, islamarkaana ay qaadi doonaan tallaabo military. Taliyaha ee booliska ee gobolka Macalin Mahdi ayaa carabkiisa ku adkeeyey, islamarkaana ku sheegay in tallaabo cad ay ka qaadi doonaan cid kasta soo mudaaharaada, iyagoona ay sheegeen in loo baahan yahay in loo naxo shacabkan, laakiin aan loo baahnayn in la isku xasuuqo shacabka iyo ciidanka, isagoona sheegay inay qof kasta soo mudaaharaado ay gacan bira ka qaban doonaan, taa oo ay la micno tahay in qofka mudaaharaada usoo baxay bartamaha magaalada caasimadda uu jebiyey sharciga uga yaalay ee waddanka. Ugu dambeyntiise mucaaradka waxay iskugu tagi doonaan iyo bulshada taageersan ee mucaaradka, islamarkaana doonaya inay banaanbaxaan garoonka Engineer Yarisow, halka dowladda Soomaaliya u qorsheysay inuu ka dhaco banaanbaxa loogu talagalay, islamarkaana iyagu ay ku sheegayeen in loo baahan yahay inay ka dhacsadaan, soo dhacshaan dhulalkii laga dhacay ee shacabka. Wixii faahfaahin kale kasoo kordha arrinkan halka oo TTO Somali TV kala socmaasina.